الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum asxaabtay, kusoo dhawaada channelka Faiza Cadey. Meel adduunka joogtiin waan salaamayaa. Maxaan ii rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anakana waa caafimaad qabnaa. Waa anigoo mar kale iyo muuqaal kale noo wado. Asxaabteeda, iisoo dhadhawaada. Maanta maxaa noo wada morning routine. Saa arkaysiin, subaxda hore maxaa subasta rooti iyo ukun, ma fahamteen? Intaasaytaba markaas soo cuna ka bacdiya, maxaa dharbaa khasaalada kasoo baxsaday, dharkiiya baaraada inaa iska warwaro. Saa arkaysiinbo, waa kan dharka dhan baa soo bixiyey. Haddana waxaa soo qaatay beertii oo dharka lagu waraayo baa soo qaatay. Saa waa arkaysiinba, hoosheyda waa sii bilaaway. Dharkeyga baa iska warwaraaya asxaabteyda, dharkeyga iyo dharka ilmaha baa warwaraaya. Muuqaalkan markaa noo soo duwayo maalin Sabti waaye, maadaama waxaa u baahan maalintaasayta Axadda inay dharka iisii khallaan ee dhar fresh iskuul ku aadaan, soo maahe? Soo dharkeena baa hadda saana arkaysiin baa iska warwaraaya. TV-gana wax baa sii daartay, musalsal baa iisii socday. Waxaas dhahay, maadaama dharkaa wareysid yaa tartiibkaaga waxaaga iska fiirsa, dharkaagana iska warwaro. Aan dadka miyo telefoon ku sheekeyn karaa markay howl haayaan. Soo maxaa jecel hadaa wax oo barsada ka qabanaya musalsalkayga aan iska sii daarta, dhegta kasii dhageystaa, hadday sheekata waxay tahay markaasayto, ma fahamteen? So saas baan jeclahay. Howshan markaas waa iisii fududaaneysaa. Howshaas waxaan arkaa baanoo dhaqso dhameeyey. Qof kasta isku mid maa. Dad baa jiro oo telefoon ma arko dhagta gashanayaan yaa oo maantana sheekeyn karaan oo howl wadaya. Anana maxaa ah, musalsalka iyaa iska jecel inaan iska sii daawado markaa bulshada howsh ka qabanayo. Haddaa kushiin ku jirana, telefoonkayga markaasayto sheeka iska dhageysanaya oo qur-aankayga iska daaranaya, maasha Allah. Asxaaba, videogan maanta in yar uu dheeryahay, inagu qaata, maadaama horaan ugu sheegay video wax yari 5 min 4 min ah soo duwaaya. Ani wax ma ii tareyso videoyaashii inaa waxyar inuu ii dheeraada waaye, saa waqtigaas aan ku buuxino. Soo nagu qaata markaa videoyaasheena ay soo dheeraadaan yaa bilaawna ilaa dhammaadna ii fiirsada, asxaabteeda quruxda badan, saa shuruudada oo YouTube-ka u buuxino, ma fahamteen? Maasha Allah, meel fiican hadda maraynaa, intaas ka badan ininkaana gaarsiin kartiin asxaabteyda. Saan horena ugu sheegay, like-ta ha iga iloowin. Asuulkaas cadaanka ma aragteen? Madow ka dhiga. Like waa free, soo ha iga iloowina hee. Asxaabta cusub aan soo dhaweynaya, channelkeena kusoo biira. Channelka waa channelkiina yaa haismartiyeenina. Channelkana hore usii gala, waxyaalo badan ka faa-iideysiin baa ku jiraan. Hadday tahay cunto karis, hadday tahay routine oo dhiirigelin ay tahay, wax kasta waa ka helaysaa channelkayga asxaabteyda. Baryahan dhan asxaabay waan iska hergabsanaa, codkaygana si fiican mal ii maqlayn marka oon iisoo duwaayo. Maantana I hope si fiican inaa ii maqlaysiin, codkayga si hore ugu dhaamaa, soomaha he? So maasha Allah, intaasay anoona xanuunsana baawan iga maqnayn. So anoo hadda caafimaad qaba, alxamdulilaah, yaa aan jeclaysto markasta oo maalin kasta hadaa awood inaa videona iisoo suubiyo. Ininkana waxaan laga rabaa, maadaama waxaan iisoo duwa aa fiirsanaysiinbo, inaa bilaaw ilaa dhammaadna fiidiyaashiina inaa ii fiirsatiin, yaa waxba ii tareysaas horena igu sheegay. Aada iyo aada u mahadsantihiin inta daawanayso oo si qurux badan videoga u daawato oo comment qurux badan iisoo qorto, maasha Allah. Markaa comment qurux badan arko oo ii duceynayo oo keep going leeya, maasha Allah, ani taasayto waan ku farxaa, ma fahamteen? Yaa markaas maxaa lasleeyahay? Maasha Allah, waxa meesha u istaaganta ayay kale soomaha, waxa maanta video usoo dhigayso ayay kale soomaha, ayay kale maantana asxaabta ku daawanayso, kugu faraxsan, kugu duceynayso, intee laga heli karaa? Maasha Allah, aada iyo aada umahadsan, aada iyo aada umahadsantihiin asxaabe. Waa dhici kartaa dad badan hadda saacadda i daawanayo oo sariid saan oo xanuunsan, ma fahamtay? Ilaahayna caafiyo. Dadna maanta waxaa dhici karto oo murugsan, Ilaahay murugtaana kor qaado. Intana owlaad doonaysa, Ilaahay owlaad baari oo saalixiin ha siiyo. Intan owlaad haysatana, Ilaahay owlaadooda ha u barakeeyo. Intana muraad le, Ilaahay muraadooda ha u sahlo, Allaahuma aamiin. Asxaabtiisa arkaysiinbo, dharaa hore ii yaala aan iska soo lalaaba, inta yar baa Ii surnaayena iska lalaawa, ii khalaleen, saa arkaysiinbo. Inta kalena dharka kalena waa soo dhameeye. Kabacdina markaasayta kushiinka baa soo gala, maadaama he khadaa laga rabaa, he khada inaa suubiyo soo maaha. He maanta maxaa ku qadayneynaa? Muufa saliid baan ku qadayneynaa. Saa waa arkaysiinbo, laba xabo kun, bur, leebito, yaa in yaroo sokor, in yaroo cusbo. Yaa maxaan ku daraa ani? Toon iyo basal aan ku xoqa baa ku daraa muufadeyda. So intaasayt iyo biyo qandac baan isku soo shiidayaa, ma fahmino? So saas bay kusoo baxday. Kabacdi 30 minute, 40 minute intaa ali howlo kala sii haysid baa sii dhiganaysaa. Waa kaay, indhe indhe camal ay yeelatay, ma ark. Intaasayta markaa soo shiiday, saas bay noqotay. Kabacdina marka ali inta halkoo saac 40 kumana ay kuusii yeesho banaanka, si fiican kuusoo khamiireysaa. Haddana waxaas dhahay, maadaama muufada kuusoo khamiireyso, yaa wixii suqaarka lagu cun lahaa sii suubiso. Meeshaasaa arkaysiinba, wax yar saliid iyo basal iyo hilib aan hore usoo karkariyey baa soo jarjaray, aan kusoo shubay. Saasaana seebra suubay. Hilibkii waa sii karkariyaa. Kabacdina hadda waxa kusoo bisanaya aan waxyar huuriyaa leh. Markaas howsha iisii fududaanayso, asxaabey. Maanta dhan hilib ma sugi karo inuu ka karaayo, ma fahmino? Subaxda hore baa iska sii saaraa dabka, wuu iisii karkaraa. Hadhowda markaa galabta u baahno iska sii jarjaraa leh, khalaas. Maasha Allah, saa arkaysi hadda inta xawaaji guri ii yaala baa kusoo shubayaa, kamid ah xawaaji paprikada, xawaaji keriga, yaa xawaajiga oo dhudhuubka oo shiidan. Intaasoo xawaaji ala guri ku yaala ku darsan karta. Haddana waxaan kusoo darsanhayaa wax yaris dhadhanaan aan kusoo darsanaya, saaba arkaysiinba. Kabacdi qaadadayda soo qaatay, hee waana walaaqaynaa. Intaas maxaa sugaynaa? Inuu hilibka si fiican oo ma arkino xawaaji si fiican u qaato unoo oo shiilmo, maadaama uu karsan yahay, wax karitaan ma ugu sii baahno, laakiin inuu xawaaji si fiican u dhuuq baa sugaynaa. Kabacdi waxaa soo qaatay afartoo xabo bardho, waa yariirisba usoo jarjaray, waana arkaysiin, oona kusoo shubay. Yaa intaas baa hadda isku soo walaaqaynaa. Maanta suqaarkeena khudrad badan maku darahayno, waa in yaroo simple suqaar oo muufadan ku cunayna, maasha Allah. Yaa bandhadeena iyo basasheena waxaa yariiska noogu filan. Dhanka kalena maxaa iisii saaran? Dabcan cunugta yaris baa cunto usuubinayaa oo hadda maasha Allah 8 bilood ay sii galayso, maasha Allah. Maxaa soo qaatay? Broccoli. Yaa broccoligaasayto iyo dooro baan dhexda wax yaris ka jarjara, waa aragteen. Intaas baa rabaan isku huriyay xabad yaanyo iyo bariis yar. So intaas inay dabka iisii saaryihiin, cuntadeeda kalena waa iisii karaysaa. Hadhowna hal mar le markaasayta kushin karo inaa kasoo baxo. Wax meeshaan lagu sii daahayo oo lagu sii jiraayo maxaa jiro? Waay anaka hooynaana waqtigeena baa oo khaali noo eh oo waqti ilmaha inaa siino. Hadaa maanta dhan kushiin baa istaagnaana, waqtiga la iga sii dhumaayo ma. Asxaabteeda quruxda badan, saa arkaysiinbo, inta suqaarkeena iisii karaayo, dhankaana muufadiyaaba iisoo khameerta, maasha Allah. Yaa haddana qaado dheera soo qaatay. Burka saa arkaysiina kala bixinaya, waa bur soo khameerso oo isku dhegaya. Soo si fiican haddana usoo garaacaya, usoo garaacaya. Soo markaas burkaas si fiican u kala baxo aanan dubi karo. Dhanka kale hadda markaas oo markaa usoo jeestay, maxaa arkay? Cuntada cunugteeda inay iisoo bislaanayso, maasha Allah. Kabacdina muufadii bilaawo mana iisoo duwan, waaba sii bilaawabo. Yaa so intaa saddexdaas xaba hadda sii duwahaya. Ayadna geeska maxaa usoo qaatay? Blenderka. Yaa inta waxay dhan badan ma iisoo duwin, laakiin waa fahmi kartiin, waa usoo shiiday, saa arkaysiin. Cuntadeedaba markaas hadda birtaawadan soo gaabay, cuntadeeda baa soo siiyay. Kabacdeeda kushiinka kusoo noqday, haddana muufadeydaas kasii gal hoosheeda waa sii duwaya. Alla hoosha isku qabanaysaa soomaa, saa dhaqsaba howlaha uu kala dhamaatidbo. Ya alaabtan hore ii yeeshan, in yar baa ii yeeshay. Markay muufada ma arkin oo saan usii saaraba weelkaba, haddana waa sii qaadanaya, waa dhacdhac, waa kasii tuuraa, haddana muufada usoo noqonaya. Saas baa iskugu wadaya hoosha. Marna maxaa suubiyaa hoosh marka cuntada kasoo dhamaadaya, aan usoo noqdaa wixii oo alaab ii yeesho, hal mar iska dhaqaa. Labadaas midaa kala suubiya, mida ii fudud maantaasiito. Saa arkaysiin, suu burkeen oo si fiican noogu soo khameysa u arkaysa, indha qurux badan soo yeeshtay, ma arkino, una kor usoo fuuray, maasha Allah. Aada iyo aada ilmaheyna u jecel muufadaaneyto. Hadda wax yariis ali oo taa sokorta ku badis maantaaseyto, shaaxooda dhac ku cabi kara, wax kale ma ugu baahnabo. Yaa ilmaha waa aragteen, waxaa dhibaayo hilib hilib iyo waxyaalahaas yariiska oo iska dhibaayaba. So haddaas leedahay hilib ma iyo cunaa ilmaheyga. Muufada waxay u macaaneyneysaa si markaas shaaxooda kulul qof caanay shaax ku cabaanbo aa ku siin kartiin, ma fahmino? Anaka maanta suqaar baa ku cuneynaa iyo cabbage, maasha Allah. Cabbagekana aad aada u jecelahay. Yaa Sidaa arkeysiin, si qurux badan oo guduud oo gold gold ah bay muufadeen noogu soo baxaysaa. Sidaa rabna, maasha Allah. Hadda ta mala wax ay muufeeta mala kala garanaya. Taas maxaa keenayso? Sida malawax camal khafiif u tahay, ya khafiif waaye, laakiin maadaama markaa ani burka asaan igu sheegay, toon iyo basal markaan ku daray, carafkeeda ilaa dariskaa laga carfinaya, ma fahamtay? Saas bay udgoon u tahay, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo, aada iyo aada u macaan tahay. Yaa saa waa arkeysiinba, waa meeshaan intaan yaraan kusoo diyaarsaday sheexayga kuleel, yaa green teagayga iyo dhanka kalena suqaarkeena. Haddana anaan ii dhadhaminaya, asxaabteeda qurux badan, maasha Allah. Ilaa inta haysana sii, ilaa inta haysatana u barakee, allahuma aamiin. Asxaabay, videogeena waa dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.